Habar Awal. Wixii kale uu ku darayna madaxweyne qaran baa dadku cashuur bixiyo weye, waa caadi, good, fantastic. Reerku wuu wataa, jacaylku iskama imaado. Idinku waxaa bixinaysaan unconditional love. Anigu waxaan idin weydiistay, haddaan caaqilkiinni ahay oon Ciro idiin weydiiyey, unconditional vote, cod bilaa shuruuda, garxajisnimo bilaa shuruuda, midnimo bilaa shuruuda. Laakiin dhilaysi bilaa shuruuda. Eg, laba dumaraa suuqa gelaya, midna lacag bay ku samaynaysaa, midna way gelaysaa, labadiba Ilahay waa cadaabaya. Inaad iska yaacdaan Ciro, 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 Ciro waa Garxajis oo Habar Awalay noo daawo, aakhira seegta, adduun seegta, xiiqde. Hortoo shaqo tago, part time shaqeeya, shaqo dheeraada, xamaal kuuli gala. Inta Ciro difaacaysaan, at least qoysaskiiba biil soo helaysaan. Garxajis eeg, waxa anigu Liibaan idinma odhan ama moogaankeena ama ciraankeena ama anigu aan iskeene. Waxaa xaq ah idinku leeyay ninka kursiga saartaan unconditional vote. Anaa xataa bixiyey. Maxaan bixiyey? 12 sano cimrigayga waa unconditional, shuruud lama lahayn, lacag ma lahayn, layma sasabaynin, habeen ma dudin, habeen dhinac uma cararin, habeen xisbiga kama tegin. Waa unconditional taageero, shuruud la'aan. Eeg, shuruud la'aanna inaad ku codaysaan waa fantastic. Qabiil walbaa bixiya, waana tan dadka ku dha cidna ka raali gelin maayo inaan unconditional qabiilnimo ku orto, unconditional vote diibo. Laakiin inaan ku jeclaadaa iyo inaan sacab kuu qaraacaa maalintaad madaxweyne noqoto waa conditional, shuruud bay leedahay. Shuruud waxa weeye, waayahay, anaad yeeriday, sumcad iga keen qarankii, waaye sidii Siiraanya wadooyinka ii dhis, Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor isku xidh, oo Habar Yoonis iyo Ciidagale isku xidh, oo airportka ka qaado, Ood Weyne gee, nagu xidh Saba Wanaag, iyadana halkaa ka qaado, halkaa ka qaado, halkaa ka qaado, iyo Ceerigaabo oo tabcadhis, kalluunka iyo Hargeysaa la keeno, airportka Ceerigaabo dhiso, kalluun la keeno, airportka Ceerigaabo dhiso, kalluunka looga soo dhoofiyo markaba looga soo dhoofiyo markaba cadhis, kalluunka iyo Hargeysaa la keeno, airportka Ceerigaabo dhiso, kalluunkana looga soo dhoofiyo markaba Hargeysaa noogu imaado, hodheelada lagu iibiyo. Dowladnimada qaybtayadana sii, taasina waa caadi oo sidii raggii hore nagu wada filow, sidii Muuse Biixi Biixi. Wada filow reer Sheekh Isxaaq oo dhan iyo Somaliland. Mute yar gala, Suldaan, mute gal. Nagu wada filow waa shuruud. Eeg, laakiin inaa bannaanka intays wada dhigtaan tira Ciray nakud nakud nakud, Ilaahayna cadaab baa ka leediin. Cirana intuu idinkudu bartaa tegi dantiisa fadhiisan doonaa. Waxaa wadaana waa intaa. Markaa joojiya. Waxa aan idinkala dardaarmayaa waa joojiya. Ninka wuu kululaaday, Garxajisku way gukacsayin buu yidhi. Habar Awal intooday ridanaysaa, Habar Jeclo waxay la qaylinaysaa unconditional love bixinin, intooday ridanaysaa, Habar way shaqaylinaysaa, shuruuday doonaysaa, waxooga iyo dheeraad iyo xisbigooday ridanayaan, waxbaa la kala ridanaya. Ninna iska qaylin maayo. Qabyaalad cid isna cebna ma jirto. Liibaan iyo Muuse isag fadhiya oo siyaasiyiinta Ciriya Muuse isag fadhiya, waxbaa la kala ridanayaa. Dhig dhig cadka dhig. Shalay markaan qaylin waxbaan ridanayay, saaka Muuse waxbuu ridanayaa. Eeg, odaygii markaa hadduu Garxajis istaagay ayuu idin soo dhaweysanayo, intuu riixo sidii Muuse reer Samatare iyo Xuseen Abakore uu Ciise Muuse Jibriil Abokor keensanaye, ka Ceerigaabo fadhiya iyo ka Salaxley fadhiya labadaas ayay ahayd inuu safka hore soo gashado, inuu Ciidagale marka hore halkan dhigo, haddana Muuse Care halkan dhigto, haddana Isxaaq Care bartan dhigto, haddana Ismaaciil Care, Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil uu keliyaha soo gashado, haddana kalkaasii fadhiisiiyo Cabdalla Ismaaciil, haddana meesha u koonaysa ugu fog Muuse Cabdalle fadhiisiiyo. Wixiiba intuu ka yimi buu Cali Abakor intuu kaxaystu bartaa la maray. Waa unconditional, shuruud baa haysaan. Markaa Cirra ma dhiloobeen ee dhiloynimada idinkaa baray oo ku raba inuu sidaa ku socdo. Odaygu markaa uu naga dhiloobay, waanu weynay, way carartay, suuqay gashay, inantii hooyadeed hadhuurka tutayana haadiskay barataa. Markaa ina casharo kaloo dheeraada aan idiin baro ayaa u baahantihiin oo dheeraada. Ciro, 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 hadeer Habar Awal hadday suuxdo ma koobigarayaan idinku iska suuxa, ma laamiyada ku daataan idinku yidhi. Sabab bay Habar Awal laamida u daadanaysaa, waa tahay meeshay maqlaysay dhegaysanaysaa. Sabab bay Habar Jeclasiiraaye oo caabudaa.
Oo intuu cashuurtii qaranka iyo dowladdii isku xidhay Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor ayuu jeebkiinana qurbajoog iyo gudaba ka guray. Yiri bulshay soo bixi cashuurta. Muse Ismaaciilka cashuurta bixina waddadii gaadhsiin waayey. Nacalaa shaydaan ku yeelaya laandheere. Raggu Liibaan la tartamaa waa Cigaal, Siraanya iyo Muuse Biixi. Aniyo Ciri isku leefel ma nihin. Markaa eeg, waxaa wadaan waxa weeye odaygii baa daydaysaan, say u daydaydaan. Waabuu idin ogyahay inaan conditional love bixisaan oo iska raacdaan shuruud la'aane. Inanka yaree doonaya wuu ogyahay inuu shuruud la'aan berrina ugu codaynayo, maantana fadhiyo. Wuu ogyahay inaa shuruud la'aantiin, laakiin Siraayi wuu ogyahay Habar Jeclo inay garaada geysay xisaabi taallo. Muuse wuu ogyahay inay xisaabi taallo. Islaantii markuu tegey uu dhargiyey bay tiri, yaad nagaga tegaysaa? Wuu soo kacoyna Kaahinow dhiib buu yidhi. Su'aalay garawgu leeday, idinka cidla miyaa caawa la jirtaan? Yaad nagaga tegaysaa adiga dabada? Qofka Garxajisa islaanta la caqli noqon karaa waayo. Kursigii ku saarnay yaad nagaga tegaysaa? Habar walaalkaasay taagantay. Markuu tegay bay su-aal weydiiyeen. Xisaab ma bixiyaan jacayl bilaa shuruuda. Jacayl bilaa shuruuda ma bixiyo. Habar Jecla ma bixiso, Habar Walna ma bixiso. Markaa sida casharkii kursiga waan idi baraye, Liibaana jacayl bilaa shuruuda bixin maayo. Taan Ciro isku laynayna waa intaa. Idinkastoo idinma diro meedhaha soo weydiiya. Waxaan doonaya inuu idinku yidhaa, wuxuu yidhi xaqii Garxajiskeen ashabiga tidhaahdaan. Kan baan idhi xaqii Somaliland iyo kii Garxajisba waxba weydaan fahmaynine. Idinkana idinma sheegi kara in Cirataan isku dilay. Buug baan sitay lix gobola oon dadkan isla dadkan xoolahoodii keen. Waxaa meeshan yaanyaada ka iyo Liibaan daba yaacaya ayaan xaqooda isku dilay. Waxaan idhi anigu markaa gurigaanu fadhinaa, wallahi inaanan caawi horteed qof kale u sheegin oon idhi jacayl bilaa shuruuda cid bixinaysaa ma jirto. Cod bilaa shuruuda waanu haynay, taageero bilaa shuruudana waanu haynay, laakiin jacayl bilaa shuruudi ma jira. Shaqayso, qalbiguu ka soo degay. Haye, markaasuu yidhi demi waxaan odhan yaa qaban kara saani waa jacayl bilaa shuruudi ma jiro. Ciro ka waraysta haddaba maxaa isku laysan? Wuxuu idin odhanaya Liibaa waa ninkii igu yidhi jacayl bilaa shuruuda ma jiro. Markaa rida iyo laxdaa ku dabagelaysa haddaad yani jacayl abuuratood cunto u dhigto. Markaa Garxajisa inaad dhinacna ka qaylisaan oo tiraan albaabkii buu naga xidhay, reerii kalena tiraan waanu ku dayanaynaa, na jiidh Ciroy, na jiidh. Muxuu kugu jiidha? Calaa Bakar buu jiidhay, Calaa Bakar buu sidaa u jiiday, Xasan Ogaal buu sidaa u jiiday, oo ciidankii qaranka yacni caglayaashii lagu jiiday. Markaasaa la jiiday sideed Calaa Bakar la jiiday, ummadda la jiiday. Taasina kala qaybin reer maaha. Calaa Bakarna way ogyihin darajadaan gaadhsiiyey, iyagana inaanan eryanaynin. Ama Cir hayna wada jiido ama haynaga wada daayo gaadhigaba jiidhitaankiisa, haynu wax wada qabne. Xasan Ogaal dibadda loo soo saaro, Calaa Bakarna soo saaro. Ciroy ama na wada jiidh, laakiin wallaahi inaan qayb naga mida jiidh jiidhaynin. Na wada jiidh haddaad nahaye doonayso. Eeg.
Intuu maqan yahay shaashada garaaca.
Kaysow, war heedhe Kaysow.
Muudgal, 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 muudgal.
Yar baan
Ninkan aan maanta idinkala hadlayaa lacagtii Ood Weyne iyo tii kale labadiba Xamar baa laga soo daayay. Wuu baqanayaa, wuxuu doonayaa inuu qaybqaybiyo reeraha kale, inuu ku tuuro, ummadda kale idinka baabi'iyo, ololaha dhowin yar idinku weydiisto dhagax dhig. Markaa waxayna Cirana jidh ha odhane, waarna dhaaf dhaha. Markaasuna walaalayaal ii jooga. Habeenkaas ogaanaya. Markaa muxuu markaa habeenkaa ogaanaya? Inay tahay conditional love, shuruud baa ku xidhan. Markaa hana jacaylka codkiini wuu hantay, dhimashadiini wuu hantay, xabad isudhigidii wuu hantay, qayladii wuu hantay, godobtaynu gallay wuu hantay. Sax, eeg, waa fahanteen. Laakiin waa inuu shaqaysto doorkan. Markaa imika isagaa laga sugaya inuu shaqaysto jacaylkii. Laakiin jacayl bilaa shuruuda haddaa bixisaan oo walaala maxaa lacag kugu siinaya haddaan bilaash kugu kudo? Bal horta Holan weydii iyo meelaha la isku kudo. Waa nabadgeliyo, waa idinkaan idin siiyey inta dambe.
Caaqil, de waad dhamaysayo. Maxaa kula si wanaagsan baad inaad noola dardaarantay. Waxaanu arkaynaa horta caawa oo guul ah, wax weyna oo aanu kaaga mahadnaqaynaa horeysa iyo dambaysaba. Dee inaad nin lex jeclo iyo maaragtay turaale ka muuqdo aad tahay, waadna ku mahadsantahay 100% dowladnimada iyo dee deegaankaba. Marka intaa laga yimaado, in Ciro wax cibaado la yidhaahdo looguma codeyno, wax laga doonayaa wixii loogu codeeyay inuu qabto. Jacayl bilaashina ma jiro iyo jacayl aan nalala wadin midna ma wadno. Hadalkayga iyo doodayadu waxay ku suntan tahay wixii xaq.
Maxaad ka fahamtay? Waa su-aal ku weydiineynaa. Arrinka ninkaas sida u hadlay maxaad ka fahamtay?
Ragga Liibaan eryanaya maxaad ka fahateen? Ka jawaaba taa si toosa.
Hadalka Liibaan mise maxaan ku dhahdaa su-aasha?
Qaabka Liibaan u hadlay maxaad ka fahanteen?
Liibaan Liibaan lexejeclaa ka muuqata ilaa iyo maanta iyo maalintuu hadlayaba waanu aragnaaye. Inaadeer waxa weeye Liibaan waxa uu sheegayna waa xaq. Annaguna inaadeer waxaanu leenahay uun war ninka wixii loogu codeeyey cibaado ma ahayn. Waxaa looga fadhiyaa waxa weeye wixii loogu codeeyey laba arrimood unbay bahashu u qaybsanta. Horta sanadkii maanta wuu dhammaaday, muddo sanadaynu sugaynay. Sanadkaa la sugayay wax kale laguma sugaynay, waxay ahayd in lagu simo waqti aanu berri odhan waqti layma siin, meel maran baan imi, sheekooyin caynkaas. Laakiin maanta tii way taagan tahay, cibaadada ma jirto, wixii loogu doortay baa laga doonayaa. Jacayl aan lalala wadin ma wadno, laakiin waxaanu ku kala duwan lahaa caaqilka. Warda caaqil ba dhammaanteen wada hadli mayne, dee adigu noo hadalo, maxaan ku rahdaa, arrinkii halkaa ka wad. Laakiin annagu dee waxaanu taagan lahay war ninka wixii aanu ku dooranay haddaanu ku weyno annagu maxaan ku rahdaa maaha nebi soo daahiray.
Horta ma igu Anu su-aal baan idin weydiiyey, ma igu waafaqdeen jacayl bilaa shuruudi inaanu jirin, laakiin qasab aan idinkaga dhigay qasabtay cod bilaa shuruuda iyo taageero bilaa shuruuda marka?
Haa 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 haa.
Ah.
Dee markaa waa inaad tirahdo waanu ku bedelaynaa, dadka kalena wax ku darsanayna, waa la gelgelmaya marka. Laakiin haddaad guulwadaysaan dee waa copycat. Habar walba laamida iswadhayna jiidh Ciro muxuu idin jiidhi, gaadhigu kaa leexinaya, Jaamac Gaabush buu jiidhaya iyo Xasan Ogaale iyo caruurtiisii.
Caaqil waanu safraynaa, waa rune. Arrinka waxaynu ku wadaynaa jacayl aan nalala wadi mayne, wixii aanu kugu dooranay miiska soo dhig. Laakiin de wada odhan mayna adigu noo dhaca caaqil, adaa nabateley. Annagu waxaan ku rahdaa halkan aanu barax ka diidaynaa qolada qadaysana maxaan ku rahdaa qaar baa ku jiray.
Wada dhaha, wada dhaha. Annagu
Tootan iikaadi iikaadi Liibaan Iikaadi, sugsi, muudgal, muudgal.
Maxayna kala duwanaynaa wada odhannahay.
Waxaad tiri noo dheh, eeg, noo dheh baa tiri. Waayahay, maxaad qol intii qolka soo qabsado isagii loo maagaya? Noo dhehna waad leedahay, rag baana intee soo qabsada isaga eryanaya. Eeg, weliba isagii oo godob u galay, eeg, oo xabsi la geeyey, la xidhay baa rag usoo qabsanaya. Noo wadadhana waa leedihiin, haddana rag baa isagii ku dhigay laftigiisa. Eeg, marka mise ma jaariyadda lagu shaqaystaa markaa jaariyadda marka?
Kaysow, inaadan Ninka Liibaan ku dhegani nin jira habeen jira maaha.
Waaba lagu dhegaya ninkii.
Caaqilka ninka ku dhegani nin maxaa ku kelmad qaldan yidhi iyo nin ku dhegan toona.
Imisa qolka imisa qol baad arkaysa qolka? Sug, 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 sug. Imisa rag qolkaa soo qabsay maxaad arkaysa, maxaad aragta?
Bal Bal idinku waxaa weydiisaan maxaad nooga haysataa waddadii Oodweyne iyo tii halleeya ilayna halleeya ilayna.
Jacaylka aan lala wadin weli.
Bal muxuu idinka haystaa? Waa diyaar labaduba, weydiiya.
Aad iyo aad waa kayso ma hadlaa niyow in yar ma hadlaa.
Bal Weydiiya oo waxaad tiraa maxaad nooga haysataa.
Sii daynaa, sii daa.
Aniguse waxaan aaminsanay haddaa qaad wada gurtaan ilaa Ceyrigaabo, nin weliba xaqiisu fadhigu ugu imanaya. Wallaahi wax dumayaana ma jiro. Qarankani ma aha wixii aad ka sheekaynaysaan iyo jabhadaha iyo beerlaxawsiga Cali Abakor ay ku dhargayaan, ay ku tijaarayaan. War waxaad tiraa maxaad noo haysaa? Jacayl bilaa shuruudana lama bixiyo. Anuu taageero bilaa shuruuda waan bixiyey, afkiisaanaan kaga yidhi, kitaab jaamcuna ku dhaaranaya isaga hortiisa oon idhi anigu waraaqahanaan haya iyo dadkii iyo ciyaalkii dadkii banaanka wadnaaye, haddaad iga rabto jacayl taageero bilaa shuruuda shalaan ku bixiyey, waar nabadgeliyo. Marka markii dambe waan isduqayno, anigii dee eeg isagaa intaanu xidhin baan idhi waxaad sabayse ku haysataa. Saan haddana hadlay anaa habar walba kulmiga leh. Markaasaan haddana hadlay, anaa hadlayey. Markii dambe luqunta igu soo dhegay. Laakiin dee gurigaan runta isugu sheegnay, miiska u fadhiya aan idhi anagu jacayl bilaa shuruuda ma hayo, Garxajis cidday kugu raacdana waa nasiibkeed. Laakiin dee anigu caaqira Sheekh Saxaaqana ummadii baan dhex gelayahay, dee waa inaan markaa seef kala soo qaato oo iga gadmaysa.
Libaanow.
Aad iyo aad horta niyow.
Ika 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 in yar baa weydiiya su'aal yar, Libaanow.
Halka sii kaysi.
Waa sii muudgal, maxaa kaa galay muudgal niyo kaa badaa? Libaanow, habeenka dhowta waa naga wada nin yar wada hadlaynay, yarkay ugu soo laabtay. Su-aashaasaan ku weydiina waxay tahay, yarkaasi sugaa soo laabtay inaa waan siinaya haa caawna baa hadlaysa, anu maba hadlinba. Marka weliba dee adiga ninka calanka Somaliland wata adaa ugu hadal badnaaba meesha, wax badan baa hadasha. Ninkana waa siinaya.
Maya, ninka kale si anigu waan hadlay.
Waa siinaya haa.
Laakiin mid baan idin sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin iga qabiilaysani ma jiro.
Libaanow,
Oo inaanu ku jirin weyna Isaaqoo dhanna way yaqaanaa, baasha qabyaaladda oo laygu yaqaanaa. Inaan aniga ciraysaynana waa loogiyo aan akhrays u dirayno. Laakiin saaka qodobkan idinkala hadlaya waxa weeye, dowladdu waxay haysataa 4 sano mandate. Qof kastoo i weydiiyana waan uga jawaabaa. War Cabdiraxmaan afartaa sano wuu daladhacaya, uu iska tegaya isagoon waxba idiin qaban. Haddayda horta dee waayo idinka shuruud jacayl bilaa shuruuda bixiyey. Laakiin qodobka yaalla waxa weeye, yacni filinka ah Cabdiraxmaan Tuur, war jabhad baa lahaa, qaran lama ahayn. Saaka waa mandate, cidda lagu bedelayo ayaan dhacaynin. Wax la inqilaabo ciidan bartaa kasoo galaana ma jiro. Eeg, Somaliland Muuse ka qaylisoo la inqilaabi lahaa ma lagu dhaco. Innagaa ugu waalayna maynu inqilaabno, cid inaga waalano inaga badnayd miyay jirtaa? Inqilaab ma jiro, impeachmentna ma jiro, kursi ka qaadidna ma jiro. 35 sano horteed yaan laydinka sheekin jabhaddii SNM ay is haysatay. Filinkaana Calaa Bakor baa ku qadeeya, suuqa soo geliya, wuxuudana hoos u wataa. Marka waa inaad wax fahantaan, wax fahma. Dowlad dumaysaa ma jirto. Hadduu Sheekh Isxaaq qayliyo iyo hadday bartan ka dhacdo, Habar Waliyadaa dowladdan ilaashanaysaa. Sababtay u ilaashanaysaan idiin sheegaya. Awdal State ilaa iyo waxaa ku qoran Bulaxaar ilaa iyo Wajaale. Habar Jeclo Dhulbahanta 400 oo technikaa dul yaalla. Inaguna ma doonayno inaynu dumino. Maanta Warsangeli bayna dul fadhiya, magaalada Cerigaba sakin baa lagu qabsanaya, waxbaa dumaya. Waxaan carruurtaa loogu sheekeeya, waana waxa foosta ay soo riixeen Cali Abokor oy doonayaan inay yacni ay kali qadeeyaan oo daaniyaha daqiiqda dhex gala waa kuwa ay maqlaye ay gooni u noqdaan. Sideedda nin ee dhaqaalaha dalka maamulaa ee unconditional love-ka helay, ee jacaylka bilaashkaa helay, ee wax boobaya, iyaguna waa inaga mid. Laakiin dee keli inay ku cunaan waa xaaraan, iyadoo carruurta iyadu bilaa shaqatoo dadkoo dhani banaanka fadhiyo, kii dhintay iyo kii kaleba banaanka fadhiyaan. Marka jacayl bilaa shuruuda idinma haya Cali Abakorow. Qadaa keligiin cunaysaanna maan ahayn caaqil Cali Abakora. Idinma necbi, dadkaa ila simantiin, magacana cidda qaadatay waa idinkeen idiin sameeyey, laakiin maan ahayn caaqil Cali Abakore. Hala idinku dhaarto haddaa waalanaysaan iyo haddaa miyir qabaysaan. Caaqil Garxajis baan ahaa shalay, shaqadaydana waan aqaanaa. Odaygana waxa weeye waa og yahay. Waa ninku muxuu igu dilayde soo baadha aan idin leeyahay inaad soo ogaataan inaan idin dagaalamayay. Deetana anigii baa laygu xoqeylay, Isaaqow Liibaan wuxuu doonaya odayga inuu meesha ku maamulo. Maamul maaha, xaq baan doonayay. Eeg, marka Cira wuxuu yiri hadduu dabadii ula baxo yidhahdaa yahay odayga waxaan isku soo laynay jacayl bilaasha ma hayno. Haa, berri tole kuwaan u tagana waan u sheegaya jacayl bilaasha ma hayo. Haddaan Kulmiyo dhiso jacayl bilaasha ma hayo. Haddaan ka hadhiso jacayl bilaasha ma hayo. Cirana unconditional wuxuu ku helay dee ninkan xajis u ahaa. Idinkuna unconditional ma jira, shuruudaha maanta la iska qoraya. Hadhowna jacayl bilaasha ma hayna, dowladdiina xidhiyahan ku dhegaya ninkan dhiso. Aniga intaan watay Garxajisee damiir kaliba. Bilaash maaha jacaylku, laakiin cod waa laysa siin karaa. Codku waa amaah. Cira waa la amaahiyey, reernimadaa la amaahiyey, Gaboose kama wanaagsanayn, dadkii fadhiyey kama wanaagsanayn, waa la amaahiyey. Dadaal bilaa shuruudaanu siinay, dhimasho bilaa shuruudaanu siinay, cod bilaa shuruudaanu siinay. 12 sano habeenku Cira kursiga helaan ayaan Burhaan helay. Gurigaygii hore wuu ku dumay dartii, wuu ogyahay. 12 sanaan ku yidhi ilma maanta 12 ciyaal ka ugu weyn 12 jir yaan haysan lahaa. Eeg, markaa waxa weeye waqti lumid bilaa shuruudi ma jirto jaalayaal. Maylo qaadateen, ma fahansantihiin, casharka ma dhigateen, carruurtiinana ma ula tegaysaan? Ka jawaaba. Haddii kale laamiyada wadhana jir ciraydhaa koobigaray Habar Jeclaya Habar Awal idinkoo af qaraxa haya. Wax laydinku jiidhana garan maaye. Darxumada iyo gaajada iyo mulaaroorka iyo biyo la'aanta iyo darxumada ku qayliya koobigareeya dee. An reeraha koobigareeyaan idinku yidhi. Oo maa la oo miyaa Muuse Bixi baa la niyeysataan?
Wallaahi baanaan koobi garaynaynin bilaahi.
Reer Sheekh Saxaaqo Cirre habeen idinka sokeeya buu ahay. Hadday tiinu tii inaad ciidda ku weysaysataan gabagabaysi, ma Isaaqba la gabagabaysataan? Najiidh Muusow najiidh. Heeg, hararta hadal ciid baa ku gabagabaysanaysaane. Ha koobi garayna Habar Jeclaya Habar Awal. Jacaylku muu imanay.
Caqli, su-aalan ku weydiiyo.
Koobi kaad baa tiine, ku soco.
Annagoo ninka hoos hoos la dagaalamayna, dusha public aan ma ka muujin karna inaanu wadano?
Muhiimba maaha inaad wadato. Eeg, midgodobtii bay kaa reebaysaa. Inaad kursiga heshaa muhiima. Waxaa ficilta ka kale bilaa macni. Kursiguba 4 sano kaaga dhamaan aad waxba laguu qaban. Ilaa aakhirama ficil baad ku jira maraad kursi raadinayso iyo maraad kii kursiga ku ilaalinayso. Inuu isku ilaaliyo isagaa imika ka mas-uula. Ciidan baa u diyaara, duubcas baa odaygeena ilaalisa, dowladdii baa ilaaliya, dastuurkaa ilaaliya, 4 sano mandate ilaaliya. Ilaalinba kaagama baahna. Kalarka inaad qabsatad xoolahaygiisii tiraadaba ayaa kaa lagaaga baahan yahay. Dastuurka ilaalina. Habeenkaad aragto Isaaqoo soo jiidayana Anaaba qori sitaa, waanaan kugu dhaaranaya. Anigaygan Liibaane dad ugu neceb baa qori sito, wallaahi wallaan kugu dhaartay iimaan haddaan leediin. Laakiin wax fahma, wax fahma. Aniguna iskuul muxaafida idinma dhigi karo. Muxaafidnimadu waxa weeye inaad wax dheragto, muxaafid noqo, wadda lagu dhiso, wadda yani calaamad leh. Habar Jeclo wadda kaarbaday martaa, Habar Awal wadda kaarbaday martaa. Islaanta mushahar baa u dhaca, odayga mushahar baa u dhaca. Jacaylkani maaha iska soo degay. Ma ruuxaan baa, majin baa idin derderay markaa idinka? Ma Liibaan baa idin derderay? Laakiin casharkaan u dhammaystirin. Marka miyaan idinku xiiqaa? Maya. Eeg.
Mayhan.
Marka
Dhadhig.